Dibadda ee iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd, iyo wafdi hogaaminaya ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyey caasimada dalka Maraykanka ee Washington. Wasiirka waxaa ku weelinayay safarkiisa ergeyga gaarka ee arrimaha dibadda ee madaxweynaha Somaliland, Doctor Edna Aadan Ismaaciil, waxaana wafdigani cariga Maraykanka ku soo dhaweeyey jaaliyadda Somaliland ee dalka Maraykanka, siyaasiyiin, wakiilka Somaliland ee dalka Maraykanka Bashiir Goth iyo mas-uuliyiin kale. Wafdigan ayaa inta ay Maraykanka joogaan la filayaa in ay kulamo kala duwan la yeeshaan mas-uuliyiin kala duwan oo xukuumadda Maraykanka iyo golayaasha dalkaasi ka mid ah, oo ay kala hadli doonaan qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo soo bandhigi doonaan sida Somaliland xaq ugu leedahay aqoonsi caalami ah una buuxisay shuruudaha looga baahan yahay, sida uu sheegay danjiraha Somaliland ee dalka Maraykanka Bashiir Goth. Waxaa sidoo kale soo dhaweeyey wafdigani ururka aan dawliga ahayn ee aqoonsi raadista Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Maraykanka ee magaciisa loo soo gaabiyo SRTI, oo Somaliland ka taageera dhinaca aqoonsi raadinta. Gudoomiyaha ururkaasi, Marwe Canabe Maxamuud Riiraac, oo wakaalada wararka Somaliland ee Soonlow sheegtay in wafdigani ay ka caawin doonaan goob kasta oo muhiim ah oo qadiyadda Somaliland lagaga hadlayo iyo sidii dalka Maraykanka oo mas-uuliyiintooda howla kulmi lahaayeen.